Hadday meeshaa tala ku yeeshaan, waxba qaban kari mayse. Dadkaa kadinka iskaga reeb. Annana waannu ku garab taagannahay. Anuu gulmiyihii dhacay baanahay, dhulka taabtay baanahay. Haddana waxa weeyaan 15 sanaa waddanka soo xukumaynay, wixiina lagu hayay waad arkayseen. Dulqaadkeedaannu lahayn, dhabarkaannu u dhigaynay.
Xukuumadda kole ani ahaan dadka aqoonta u leh, tusaalahaan wasaaradda maaliyadoo kale, Beyloo kale soo jeedin lahaa in loo dhiibo. Arrimaha dibadda qof aqoon u leh in iyadana loo dhiibo, si Maxamed Cabdullahi Cumar oo kale ama qof uga sii aqoon badanba.
Madaxweynaha waxaan kula talinaya, odayaal baa kugu had iyo jeer aad la kulmaysaa oo aad arrimihii kala tashanaysaa, saanu maqlay suuqa ku jirtaa dad Ilaah baanu dee xaalka ogey. Dadkaas dadkay kuu keenayaan horta criteria-day leeyihiin ha la ogaado, background education-kaada ha la ogaado, tase meelahay ka soo shaqeeyeen ha la ogaado. Ma aha dad yaa lagu keenin qabiil.
Shacabka magaalada Hargeysa aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaanu weydiinay su'aal u dhignayd: yaad jeclaan lahayd inay ka dhex muuqdaan xukuumadda uu soo dhisayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Shacabka magaalada Hargeysa ayaa arrintaasi uga jawaabay siyaabo kala duwan, iyaga oo doortay shakhsiyaad kala duwan oo ay kula talinayaan madaxweynaha Somaliland inuu ku soo daro xukuumadda uu dhisayo.
Waxaan jeclaan lahaa inuu ka dhex muuqdo Cabdikariin Axmed Mooge, maadaama uu in badan waddanka ka shaqeeyey, waddanka sidaa u nuuraya, isagaa wacan uu nuuro. Marka waxaan jeclaan lahaa Cabdikariin Axmed Mooge in waddanka laga muuqisiiyo, insha Allah.
Maxaad ku xulatay?
De waxaan ku xushay maadaama uu waxqabadkiisu badan yihiin, ninkaas inuu yahay nin waxqabad waddanka wax u taraya.
Waxaan jeclaan lahaa xukuumadda cusub inay ka dhex muuqdaan dhallinyarada. Anu ma odhanayo siyaasi hebel, laakiin waxaan odhan lahaa dhallinyaradu 70% bay waddanka ka yihiin, siyaasaddiina way ku dulman yihiin. Marka dhallinyaradu waxaan jeclaan lahaa in saami fiican laga siiyo siyaasadda dalka. Dhallinyarada waxaan ku xushay dee bulshadiiba waxay ka yihiin majority, marka xaq waxay u leeyihiin inay siyaasaddiina dee majority ka noqdaan marka si loo eego.
Waxaan ka jeclaan lahaa inay ka dhex muuqdaan saddex qof. Mid waxa weeyaan wasiirka hadda, wasiir Samsam oo garabka haweenka. Sidoo kale waxaan ka jeclaan lahaa Marwe Aadna Aadan inay mar labaad haddana kasii dhex muuqato qarankeena. Marka saddexaad kale Mooge ayaan jeclaan lahaa inay Adna Aadan. Waxaan ku doortay waa maamo qaranka Somaliland waddanka wax badan usoo qabatay, taasaan ku doortay iyada. Samsamna waa howlkarka, iyadana waan jecelahay. Maayir Moogana waxaan ku jecelahay waddankeena aad buu maxay toolay u dhisay, aad buu u soo kobciyey, intaasaan ku dooran lahaa.
Waxaan odhan lahaa ha ka dhex muuqdaan dad Somaliland u daacada. Eeg hadda, oo qadiyaddu ku dheer tahay oo aan meel kale noo duwaynin ayaan odhan lahaa ha ka dhex muuqdaan. Hebel iyo hebel ma odhanayo, ma dooranayo, laakiin rag daacada oo aqoon-yahana, qadiyadda Somaliland aad iyo aad ay ugu fog tahay oo aanna khasaarinin ayaan codsanayaa.
Walaa su-aasha weydiisadan ka jawaabo, ninkaas odhan karayo siyaasadda xagga wasiirnimada lagu soo biiro xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxaan odhan karayaa ninka dhallinyarta ahaayee guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha hore, Sharmaake Axmed Maxamuud, nin dhallinyara, aqoon-yahana, aqoon ahaan dhisan, akhlaaq ahaanna dhisan. Ninkaas waa nin record meel u yaallo, rikoodhkiisaasoo weliba bilaa xanaf ah. Weliba aan odhan karayo hay'adda shaqaalaha rikoodhkii ugu qurux badnaa ninka dhigay buu ahaa. Systemka hadda ku shaqayso isagaa create gareeyey, logoda hadda ku shaqeyn iyaga isagaa sameeyey, shaqaalaha trainingkiiyo systemka la siinayo ninkii keenay buu ahaa. Ninkaas waa ninkii dee rikoodhka qurux badan ka yaalay hay'adda shaqaalaha. Xilka wuxuu hayay baan filayaa muddo 4 sano ah. Mudane Allah u naxariistay madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu 2 sano hayey, iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadda xukuumaddiisa dhammaatay, isna 2 sano, labadii sano ugu horreey hayey, 4ta sano hayey gebigiisuba iyo 4 bilood baan filayaa. Marka ninkaas, ninka dhalinyarta baan odhan karaya, isagoo dee aan loo eegeyn daahaan, laakiin aqoon ahaan dhisan, rikoodhna u yaallo.
Dowladdu ba waynu naqaano qole 4.5 laga waayi maayo, laakiinse dawlad dhammaystiran oo dhan walba ka dhisan, insha Allah wasiirada ku jira aqoon-yahanaa baan leeyahay.
Ma jira qof orada hebel iyo hebel?
May, magacaabi maayo. Taa waxa weeye magacaabidda tii hore hebel marka la magacaabo, tuugta iyo hawlaha inagu badan. Marka hebel la magacaabo, nin walba aqoontiisa iyo kartidiisa iyo sida waxa weeye aqoonta uu sito ee waxa lagu qiimaynayo uuna ku soo magacaabo le madaxweynaha. Madaxweynehana waxaan leeyahay, miyaad waa inaad noqotaa madaxweyne isagu go'aan eeda qaata oo go'aankiisa ku socda.
Xukuumadda cusub waxaan odhanaa dee ha ka dhex muuqdaan dad waxyaqaana in la soo xulo, mid walbana dee aqoontiisa in lagu soo xulo.
Midda kale, bulshada in loo daneeyo shacabka reer Somaliland baan leehay, oo dad wax u qabta dalkana wax u qabta inaa loo soo xulo.
Ilaahay maaragtay muraadkooda oosan midigta ha ka saaro. Ummaddan doorashadii quluubtooda ku kala fogaatay kuwii isku keena Allaha ka dhigo. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, wax alla wixii buuqayey ee cirka iyo dhulkaba, waxaan kudhi ilaa isracayga waday, hadday meeshaa tala ku yeeshaan waxba qaban kari mayse. Dadkaa kadinka iskaga reeb, annana waannu ku garab taagannahay. Anuu gulmiyihii dhacay baanahay, dhulka taabtay baanahay. Haddana waxa weeyaan 15 sanaa waddanka soo xukumaynay, wixiina lagu hayay waad arkayseen. Dulqaadkeedaannu lahayn, dhabarkaannu u dhigaynay, waxaannu lahayn istajiya idinkii, laakiin tiyo muxaafidkii maanta fuulay durba jawaabaad ku jirtaanee naga daaya ciyaarta dee.
Ma jiraan su'aalo hebel iyo hebel hore xukuumadda ka dhex muuqdaan?
Wallaahi anuu hebel iyo hebel maxaan u soo qabandaa? Wasiirrada isaga ikhtiyaar u leh.
Ma jira wasiir jeclaan lahayd adigu?
Anuu wasiir aan jeclaa haddaan idhaa hebel ku dar, alla ila wasiir aan jeclaado. Horta waxaad ogaataa xilligii Daahir Riyaale, ma garanaysaa, Warancadda udub buu ahaa. Siiraanyo wuu ka soo qaatay oo waa kii ka dhigay dee wasiirkii arrimaha gudaha. Maantana Cabdiraxmaan waxaa u dana inuu xisbiyada kale dadkii ka dhex muuqday dee si ay bahashii muraayadda laysaga arko uu soo qaato. Midhkeeda labaad waxa weeyaan, anigu waxaan odhan lahaa, haddaan odhan lahaa wasiirda ahlu sharaf ahlu karama, waxaan odhan lahaa Cali Mareexaan dah, jagadiisa u dah. Waa nin maarata qurux iyo wax walba idaacaddii ku soo kordhiyey, adigaaba jeclaan xataa kulmiyihiisa isagoo u dah. Anuu saasaan odhan lahaa. Midhka labaad, su'aal ba halkan taallaa. Shalay waad arkaysa halkan la yidhaahdo maxay ahayd, dowladaha hoose aad baa loo hadalhayey. War maayirmooga aynu ka degno, war doorashada xanaftii ka kacday baa lagu baacsanayaa aynu ka degno. Midda kale, nin baa shalay hadlo, wuxuu yidhi maayir ku-xigeenka waxaad nooga dhigtaan buu yidhi muxaafado Waddani ku dara. Marka waxa weeye innagiiba isku mulaabaan waxba kala garanay. Marka waxaan dowladda reer Somaliland, dowladda Somaliland ee maanta u dhalatay, waanu garab taaganay hooyo, waanu dhisaynaa, hore u socota, ka naxow nafta waabaan leeyahay anigu, ma garatay? Haddii waxaana loo baahan yahay inuu gobol walba tago, uu yidhahdo mahadsanidoo, xitaa buulka yaga uu soo horjoogsado, uu yidhahdo Faadimo haddaad naga codaysa waad ku nabaday.
Dee kolleyna saami qaybsi kama maaranno oo reeraynu ku dhisannay. Waxaan jeclaan lahaa reeraha Somaliland aan horay uga muuqan ama aan jirin xukuumadda ugu jirin, sida beesha Gabooye oo kale, beelahan kale iyaguna tirsanaya iyaguna inay ku yar yihiin oo kale ayaan jecelahay in laysdhex wado oo Somaliland wixii nala lahoo dhani ay ka muuqdaan, sida Warsangeliga oo kale, beelaha Warsangeli, beelaha beelayowga kala duwan oo dhan inay ka muuqdaan oo dowlad la wada leeyo Somalilandna la dhiso ayaan aad u jeclaan lahaa.
Madaxweynaha waxaan kula talinaya, odayaal baa kugu had iyo jeer aad la kulmaysaa oo aad arrimihii kala tashanaysaa, saanu maqlay suuqa ku jirta. Dad Ilaah baanu dee xaalka ogey. Dadkaas dadkay kuu keenayaan horta criteria-day leeyihiin ha la ogaado, background educationkaada ha la ogaado, tase meelahay ka soo shaqeeyeen ha la ogaado. Ma aha dad yaa lagu keenin qabiil iyo maxaan ku rahday kaasi hadhow cod badan keenaya, waa ceeb. Hadhowto sanadka dambe haddaad dee isku shaandhaynayso oo aad ku doonayso cod, taa maan sheegin, laakiin cidda aad keenaysa ha noqoto cid xukunka shaqada garanaysa oo soo shaqaysay oo hardworker ah. Oo maanta waxaynu u baahannahay inaynu tallaabo kaloo hor leh sii qaadno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo keeni doonto dadka adigoo eegaya dadkii hore ee ma garanaysaa aan ka dhex muuqan jirin xukuumadaha.
Xukuumadda kole ani ahaan dadka aqoonta u leh, tusaalahaan wasaaradda maaliyadda kale, Beyle kale soo jeedin lahaa in loo dhiibo. Arrimaha dibadda qof aqoon u leh in iyadana loo dhiibo, si Maxamed Cabdullahi Cumar oo kale ama qof uga sii aqoon badanba. Wasiiro taya leh oo fiican baa dalka joogay in laga faa'iido. Ragga waxaan ku xushay Beyle, waad ogtahay sida baananka ula shaqeeyaan adduunku, waa nin runtii aqoonteedii leh. Waxaan odhan lahaa maaliyadda ha loo dhiibo. Arrimaha dibadda oo kalena waxaan u baahanay, 7dii sano Muuse Biixi hayste hoos baan u dhacnay, local baan noqonnay, inaynu arrimaha dibadda aynu kor u qaadnay, iyadana oo qof aqoonteedii leh aanu dhiibo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.